إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أولا، Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad iska leh, nicmooyin fara badan ninka nicmeey, unka horeyta nicmada islaamka iyo iimaanka iyo sunnada iyo caafimaadka iyo tamkiinka iyo istiqraarka iyo nicmooyin aanu hankoobu korna. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay may weydiisadaane subxaanahu wa tacaala ininoo weelo haan nicmada Ilaahay ku shukriyaayaan, oo markaas nicmadiyo haysadangna Ilaahay anbaaqu weelow, wala kumaquna Ilaahay dhammaystiro. Thaaniyan, mayba eedanka faraxsana sannadkii hore xilligun oo kale ani ii sheekhay Sheekh Aadan Sheekh Saciid xafidahu Allahu tacaala sannadkan buraarajay dadka ma ing malayayaana lama sheekh oo isku mid ah oo aqraan ah, laakiin ma ihiini sheekh i ardayjeya ena oo ka insha Allahu tacaala markii kelimaadkan in dhammaadanna wala ka baraarujiyi doona insha Allahu tacaala. Sanadkii hor markii unu koyni masaajidkun fii aakhiri shahri Shacbaan, wakhtigun oo kale ka eedanayti aan maleeyay kelimo iyo mowduuc kan hadda uu kanan fadhiyna oo kale inta ka jeedayni. Laakiin mayba eedanka faraxsana sanadkii hora masaajidka sidii haaya sanadkun ma ah. Nicmo Ilaahay lankama hadiyo. Mayba faday inaan ha ku khulaasay bilo Ramadaan markastiyaa laka hadalay, ininin iska bishaaray bilon Ramadaan hagalowkay hagalahayta iyo wal ka mid ah fadaa'ilu shahri Ramadaan inuuna sheegna, iyo soonka naftiis fadaa'ishiis wal ka mid ah inuuna sheegna, axkaamu sawmi eedan bilaaranta, qaybqaybka iyo muxaadarada laka gala doona iyo axkaamtihana khulaasayaana. Kadibna insha Allahu tacaala sheekhiyan in tacliiqii doono. Haddii ana ka hormara albishaaratu biquduumi shahri Ramadaan, mayba ninka filana xadiidkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo Imaam Axmed hawuri, bacdu ahlilxadiidna iyo taxsiiniyeen. Rasuulka ma eray sala Allahu calayhi wasalam: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarakun farada Allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, wa tugallu fiihi maradatu alshayaadiin. Lilahi tacaala fiihi leylatun khayrun min 1000 shahr, man xurima khayraha faqad xurim." Meylay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weliba siinkooyay bili Ramadaan, bil barakaysungu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maysinka waajibiyey bilaas dhatiya soonshe. Bilo Ramadaan dhatiye samada iritooje waa la fure, jaxiimo albaabadiina wal hire, shayaadiinta haani dhibka badanaayagna walka tiinadeeya. Ilaahay meylaya subxaanahu wa tacaala bilun Ramadaan dhatiye hamiin oo ka khayr badan 1000 bilood, lankii hamiinkaas khayrjay laka qaday lanla qadiyo. Xadiidkaas may laka qaadaday inin iska bishaaray bilo Ramadaan ha galowshe, waana nicmo eedan wiingu. Ada oo caafimaad qaba oo nool, iimaanna leh, hoo Ilaahay bilo Ramadaan ha ka deersi oo Ilaahay usakeyen fudusaaya, Soonsha inay ada guduta, qiyaamjana ada ka dadaala, nicmo wallan dhika un lahayna Ilaahay kasi. Ogsanta dad fara badan walaalnyogan ka mid tahaayeen sanadkii hata laha dhaafay bila Ramadaan niila roogen oo hata dhimidan reer aakhir naqade. Unuuna Ilaahayna baaqu weeli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisaneen bilun Ramadaan oo hamiin dambeba la filahay, hamiin dambe sabtiga ah badhii korta Ramadaan inay naqata, haddii kale hamiin kale ka hiigo. Ilaahay inuusana deersi unoo iimaan iyo ammaan iyo istiqraar haysana, hatana ninka kaalmay inuunu soongno, qiyaamjanu guduna. Bilo Ramadaan may leta fadaa'il fara badan. Fadaa'isha mayba ka mid ah inay ata shahru lqur'aan, bili qur'aanku. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bilo Ramadaan fadaa'isha leta mayba ka mid eh inay ata bili jinnaada iritooje la furaay, naartana iritooje la hiraay, shayaadiintii dadka dhibaayagna la katiinadeeyo. Rawa alimaamu Tirmidi raximahullah fii sunanih min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: ida kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiin wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, wayunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kulla leyla. Rasuulkeen suubun sala allahu calayhi wasalam maylaya, hamiinka unku horay bilo soon hooba la deera, shayaadiintiyaa la hirhire, naartana albaabadii wal hire, jinnaada iritoojiya waa la fure. Hamiin kasta may dhawaaqay lan dhawaaqow so'oley lanka kheerka raadiyahayow koy, xilliga kheerka la rooge. Lanka sharta un socdow ka roog oo ka gaabso, xilli shar may roogo. Ilaahay maylaya dad naarto laku horeeyow hamiin kasta. Xadiidka saxiix: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kulla leyla. Xadiidka eraw awaluhu araxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar, culmaadu ma eraan sanadjay daciif waay, inkastoo a'immo badan xadiidka ha qaadaayaan. Mayna sawaabka ee sadiidaba wad wadata, awalshe iyo awsadshe iyo aakhirjeba raxma wa makfira wa cidqu min annaar be'ata. Ilaahayna iska dare addoommadiis subxaanahu wa tacaala. Bilo Ramadaan fadaa'ileeda yallata mayba ka mid eh inay ata bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonsha iyo qiyaamja Ilaahay ummadanka dembi dhaafo. Mayre Rasuulka sala Allah alayhi wasalam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Bilo Ramadaan fadaa'iliya mayba ka mid eh hal hamiinga ka jara oo Leylatulqadri la erow oo Ilaahay nin sheegay 1000 bilood inay ka khayr badanta. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood oo bili 30 maalmoodu, haddii sannad lan bedela, sannadkii 12 biloodu, 83 sano iyo 3 bilood oo kaliya naqadaas. Halkaas hamiin daacadii khayrka ada suubsati yaa Ilaahay mayba ka siiyey thawaab oo meelo la eg. Markuun bilo Ramadaan bil eedan wiingu ha dhowayneen, may ha ka dhowaayanaana qalbo furun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu dhowaana, cibaadadiisa una badiina, unoo Ilaahay jeelna subxaanahu wa tacaala, rajeeyana, ka obsadaana, cadaabjayna una ka magangalaana, jinaadiisna una weydiisadaana, naxariistiis adduunyi aakhiraba inayna sii una fadaana, bila ninkoytoy. Adduunyo bes ay laha ka dhowaynay, ee raashin bes ay laha ka dhowaynay, dhar ay laha ka dhowaynay, dhedheel ay laha ka dhowaynay, hundurmo ay laha ka dhowaynay, ee cibaado iyo camal faylaha ka dhowaayay. Soonka bilo Ramadaan waajibaadka la guudo markii salaada iyo tawxiidka laha kutabo soonka anka caansan. Soonka dadka qaarsho dhibsadaayan, laakiin usuuna meylaya fadaa'il eedan fara badan.
Min fadaa'ili sawmi mayba ka mid ah inuu isayi gaashan oo naartalanka gaashamado. Rasuulka meeray sala Allahu calayhi wasalam: "Asiyaamu junna yastajinu bihi alcabdu min annaar." Soonka gaashan uu addoonka naartanka gaashamado. Soonka lanka Ilaahay daraadis un sooma, Ilaahay naarta ka dheeraya. Rasuulka meeray sal Allahu alayhi wasalam: "Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah ilaa baacada Allaahu bidalika alyowmi can wajhihi can innaari 70 khariifa." Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah, addoon majar oo maalin Ilaahay daraadis un soomaaw, ilaa baacada Allaahu bidaalika wajhahu can innaari 70 khariifa. Maalintaas oo Ilaahay daraadis un soomi sababtiye yaa Ilaahay wejishay naarta mayba ka dheerayay 70 sine meelan socdo. Soonka mayba ka mid iya min asbaabi dukhuuli aljanna. Xadiidkii Abu Umaama radia allaahu canhu, rasuulka markiisuu weydi: "Dullanii calaa camalin adkhulu bihi aljanna", camal ana janaada ka galaw in sheeg. Rasuulku meeray: "Calayka bisawmi laa mithla lah." Soonka ka dadaal, walandhika mawman leh.